Thailand. Boqortooyada Thailand waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya, waana waddan ka badbaaday gumaysigii reer galbeedka iyo kii Jabaan ee uu hogaaminayay waddanka Germany ee madaxda uu ka ahaa aabihii Naasiyiinta ee Adolf Hitler. Magacii hore ee waddanka loo aqoon jiray waa Siam, waxaana laga beddelay magacan sanadii 1939kii, waxaana lagu beddelay magaca hadda loo yaqaan ee Thailand. Micnaha magaca Thailand, xuruufta ugu horeysa ee magaca Thai waa xor ama xornimo, iyo land oo ah dhul, markii la isku darana ay noqonayso dhulkii xorta ahaa. Dalkani wuxuu xuduud dhuleed la wadaagaa waddamada Myanmar, Cambodia iyo Malaysia, wuxuuna xuduud badeed la wadaagaa waddamada Hindiya iyo Indonesia. Baaxadda guud ee dalkan waa 513 kiiloomitir oo laba jibaaran, waana dalka 50aad ee ugu baaxadda weyn dunida, waana mid dhaca marin aad muhiim u ah. Thailand waxay ka baaxad weyn tahay waddamada Midowga Yurub oo dhan marka laga reebo Faransiiska. Tirada dadka ku nool waddankan waa 69 milyan oo qof, waana dalka 20aad ee ugu dadka badan dunida. Tirada dadka ku nool waddanka Thailand waxay u dhigantaa 0.9% guud ahaan dadka ku nool dunida. 56% dadka ku nool waddankan waa dad dega miyiga ama baadiyaha. Waxaa la sheegaa in halkii kiiloomitir oo wareeg ah in ay ku nool yihiin 136 qof. Dadka waddankan ku nool waxaa loo yaqaanaa Thai, waxayna u kala baxaan saddex qaybood oo kala ah: 75% dadka dega waddankan waa Thai, waana dadka u dhashay waddanka. 14% waa dad Shiinees ah, halka 11% ay yihiin dad haysta jinsiyado kala duwan. Haddii aan eegno dhanka diimaha, diimaha ay haystaan dadka u dhashay dalkani, 93.5% waa dad haysta diinta Buddhism-ka, halka Islaamku ay yihiin 5.4%, Kirishtaanku waa 1%. Sidoo kale waxaa ku nool waddankan dad aad u tiro yar oo haysta diinta Hinduism-ka iyo dad aan haysan wax diin ah. Thailand waa boqortooyo leh nidaam baarlamaani dimuqraadi ah. Afgambigii sanadii 2014kii ka dhacay dalkan ayaa sababay in awoodda dalku hoos tagto militariga. Dalkani waxa uu ka kooban yahay 76 gobol oo u sii qaybsama 878 degmo. Caasimadiisu waa Bangkok oo ah magaalada ugu weyn dalka. Thailand waa dal ka mid ah dalalka horumaray oo qaatay nidaamka warshadaha. Waddanku waa mid leh wax soo saar aad u xooggan. Dalkani waa kan 26aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Sidoo kale waa kan labaad ee ugu dhaqaalaha badan waddamada dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya. Dhaqaalaha dalku waxa uu marayaa 536 bilyan. Qaybta GDP-ga ee waddanku waa 1.340 trilyan. Thailand waxay ka dhaqaalo badan tahay dalal badan oo dunida ku yaala. Dakhli sanadeedka soo gala qofka Thailand waa $17,750, waana dalka afraad waddamada dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya. Heerka horumarka aadanaha HDI waxa uu ka mid yahay waddamada ugu fiican dunida oo ku jira qiimeynta sare. Dhanka waxbarashada waa mid aad u sareysa. Dadka wax bartay waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 93%. Sidoo kale khadka ama internetka ayaa ah mid aad u heer sareeya. In ka badan 23,000 oo xarumood oo public ah ayaa baxsha internet free ah. Dadka shaqeeya ee waddanka ku nool waa 39 milyan oo qof. Heerka shaqo la'aantu waa 1.2%, waa mid aad u hooseysa. Xaddiga dadka saboolka ah ee dalku waa 7%. Waa dal shaqo la'aantu aad u hooseysa. Dhaqaalaha ugu badan dalku wuxuu ka soo xaroodaa warshadaha iyo wax soo saarka beeraha. Waxaa soo raaca dalxiiska. Thailand waa mid ka mid ah 10ka dal ee ugu dalxiiska badan dunida. Sanadii 2019kii waxaa soo booqday 39 milyan oo qof. Inkastoo labadii sano ee ka dambeysay tirada dalxiisayaasha ee waddankan ay aad u yaraayeen sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus. Sidoo kale Thailand waa mid ka mid ah dalalka ugu militariga xoogga badan dunida, waana dalka 16aad ee dunida, waana kan labaad koonfur bari qaaradda Aasiya. Ciidamadiisu waa kuwo ku dhow 1 milyan marka la isu geeyo kuwa keydka iyo kuwa diyaarka ah. Dhaqaalaha ku baxa waa 5.1 bilyan sanadkii. Thailand waxay ka mid tahay dalalka naadirka ah ee leh maraakiibta diyaaradaha xambaara. Dalalkaas ayaa lagu tilmaamaa inay gaarayaan ilaa 10 dal. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkii koobnaa ee aan uga hadlaynay waddanka Thailand. Insha Allah maalmaha soo socdo kanaalka isbedelo fara badan ayaan ku sameyn doonaa, waxaana ku dadaali doonaa inaan idiin soo gudbino Muuqaalo tayadoodu aad u sareyso iyo barnaamijyo u dhigma ama ka turjuma magaca kanaalka. Fadlan haddii aad tahay daawado ka cusub kanaalka, rukumo oo subscribe taabo. Sidoo kale ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Waxaan kaasii codsanayaa maanta inaad ugu yaraan hal qof iisii gaarsiiso kanaalkan. Mar labaad iyo mar saddexaadba mahadsanidin saaxiibayaal, macsalaama.